Dee maaha cashuurta in dad lagu biilo, in niman biil ku qaataan maahae, waa in dalka wax loogu qabtaa.
Arrinta dhallinyarada ku saabsan marka waxaan dhihi karaa waxba kama duwana markii shil dhaco oo dawladda inta qarax dhaco waa la baaraa, waa la soo xalinaa ay dhihi jirta, waxba kama duwana.
Haddii maanta la yidhaa haddana 5% cashuur ah ayaa laga sii rabaa, waa dhibaato. Haddana maxaa la sheeg, kudka guur qaji uu sii guur waa.
Xamar oo keliya in cashuurta laga qaado oo dhulkana aan laga qaadin waa xaq maaha. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, dhulka fiiri, dadka kaa hooseeya fiiri.
Waxay u muuqataa dawladdaani dawlad qaab NGO u shaqaynaysa. Runta markaan ka hadalno, yacni madaxweynuhuna ma baraarugsana dadka ku hareeraysan miyaa cilladdu, ma asagaa cilladdu, ilaa hadda ma fahmi karno.
Gebi ahaan maanta waxaa xiran labada suuqood ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee Bakaaraha iyo Suuqbacaad. Ganacsatadaha ayaa xirnaanshaha suuqyadaasi u sababeeyey inay aad uga caraysan yihiin canshuuraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay ganacsatada. Sidoo kale khudbadda xalay uu jeediyey madaxweynaha ayaa dadweynaha aad uga carooday. Lamada qodob ee aad dadweynaha u dhibsadeen ayaa kala ah canshuuraha ay soo rogtay dowladda iyo sidoo kaleetaba arrimaha bajaajleyda ee dhallinyarada. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhegaystay khudbadda madaxweynaha oo si weyn ula socday ayaa sida tan uga falceliyey.
Madaxweynaha xalay waa dhegaystay, si fiican u dhegaystay khudbaddiisa labada dhinac taabanaysay ee dhallinyarada iyo ganacsatada. Runtii madaxweynaha waxaa xafiiska ka soo kiciyey xaaladda jirta. Dawladdii waxay weysay cid kale u hadasha. Madaxweynihii markii ugu dambaysay inuu mikrofoonka soo qaato oo dadkii la hadlo way qasabtay arrintaasi. Arrinta dhallinyarada markaan u soo laabtay, madaxweynuhu sida uga hadlay sidii la filaya ma ahan. Waxaa la filaya madaxweynuhu inuu qodobeeyo waxa dhallinyaradu ay ka cabanayso iyo wax laga qabanayo. Wuxuu u qabtay muddo u qabtay in la soo xalinayo, dawladdu ay soo xalinayso. Arrinta dhallinyarada ku saabsan marka waxaan dhihi karaa waxba kama duwana markii shil dhaco oo dawladda inta qarax dhaco waa la baaraa, waa la soo xalinaa ay dhihi jirta, waxba kama duwana. Arrinta ganacsatada markaan u soo laabtay iyo canshuuraha, habka canshuurta loo soo rogay ee nidaam darrada ah ayaa kaliftay qalqal dhaqaale inuu dhaco, ganacsatadu inay marin habaabaan, bulshadu inay marin habawdo. Waxaa sabab u ah wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda markii ugu horreysay oo qoraalka ay soo saaraysay oo canshuuraha ay soo rogaysay, dadka si faahfaahsan uguma sheegin waxa la canshuuraayo iyo canshuurta waxa ay tahay. Taasaana waxaan isleeyahay waxay qalqal gelisay bulshada qaybahooda kala duwan. Horta sideedaba canshuurtu waa waajib, dawladna waxay ku tiirsan tahay canshuur inay qaadato. Laakiin waxa laga cabanayo dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan. Waxa laga cabanayo oo ganacsatada ay ka cabaadayaan waxa waaye dekedda laga soo bilaabo ilaa Afgoy inta u dhaxaysa isbaarooyin yaalla. Canshuurta markii dekedda lagu soo bixiyo, yacni hadday intaas ku kooban tahay, yacni waxbay ahaa lahayd. Laakiin gaariga ka soo baxo dekedda ilaa Afgoy uu ka gaarayo, waad aragteen idinka warbaahinta waa ka warqabtaan inta isbaarooyin yaalla, waa bilqan. Dhinacan Balcad marka la aado ilaa iyo Jowhar sidoo kale waa bilqan. Askarta uu leeyahay madaxweynuhu mushaaran siinaynaa, askartaas laftigeeda ayaa jagboontiyo lacag ay ku qaadaan oo sharci darraa ay u taallaa Balcad iyo Xamar inta u dhaxaysa, Afgooye inta u dhaxaysa, Mukaga inta u dhaxaysa. War madaxweyne, askarta la hadla. Askartu maxay lacagta qaaday? Askartu maxay yihiin? Askartii dawladda ee militariga ah ee sirjitada ahaa, kuwii booliiska ahaa, kuwii nabad sugidda ahaa ayaa meel walba waxay ku qaadayaan lacag la sharci darro ah. Dawladda waxaa ugu sarreeya madaxweynaha, waxa kaloo dhan waxba ma ahan. Waxay u muuqataa dawladdaani dawlad qaab NGO u shaqaynaysa. Runta markaan ka hadalno, yacni madaxweynuhuna ma baraarugsana dadka ku hareeraysan miyaa cilladdu, ma asagaa cilladdu, ilaa hadda ma fahmi karno. Laakiin waxaan keliya aan aragnaa qaladaadka dawladdan labada sano ee lasoo dhaafa ka dhacay inay yihiin qaladaad madaxweynaha hoostiisa ka dhacaya. Waxaa jira shirkado qandaraasyo la siiyey oo tiradii ka batay, kuwa cudurrada macnaha baaraayaan 6 bilood kadib kugu soo laabanayo leeyahay faaya dhowr waaye. Magaalada qashinka yaalla waa aragtaa. War maxaa caafimaad la baaraa? Qashinka magaalada yallaaba ka badanba caafimaad darrade. Yacni madaxweynaha marka waxaa u malaysaa inuu qol mugdiya ku xiran yahay, inuu hareeraysan yahay, inuu indhaha ka xiran yahay, in keliya loo daaro ruwaayad ah magaalada lambar 4 keliya looga soo sawiro. Marka waxay u muuqataa madaxweynuhu inuu wax badan uusan ogeyn, isagaana doortay ragga shaqaynaya xukuumadda ah oo tayada daran runtii oo maxay ahayd tabarta daran isagaa doortay. Marka waxaan u leeyahay ku talagal madaxweynuhu uu iska indhatiraayo shucuubta, yacni dareenka ka imaanayo ayaa jirta, madaxweynahana eedda dhan qaadaya. Waxaa kaloo arrintaas yacni soo labeeya, madaxweynuhu wuxuu bilaabay ama dawladdan waxay bilowday caburinta warbaahinta madaxa bannaan. Madaxweynahan 2 sano ka hor mucaarad uu ahaa, isagaa bannaanbaxyada ku baaqaayey, isagaa dhiiro gelinaya in nidaamka laga hor yimaado hadday qaldan yihiin. Maantay xala waxyaabaha uu ku hadlaya waxaa ka mid ah cid rabshad samayn karta ma laha, arbushaad cid samayn karta ma laha, cid cabashadeeda ka hadli karta ma laha. Marka madaxweyne waxaan leenahay hoos isku fiiri, muraayad isku fiiri, wixii shalay ahayd fiiri, markaa mucaaradka ahayd, waxa maanta adoo xukunka jooga aad ku hadlaysa fiiri. Qaladaadka jira dawladdaada ka jira waa waxaan la inkiri karin. Shiidku waa mi jira, baalbeeriyaasha tag, meelaha baabuurta laga raaca tag, bajaajyada tag, isbitaallada tag, shiidka magaalada ka jira wax muuqda waa madaxweyne. Maya, madaxweynaha wixii uu ahaa jira markii horeeto hadda ku qiimay mayno. Maanta asagaa xukunka jooga, Asagaa laga rabaa wax walboo qaldan inuu hagaajiyo. Shala mucaarad uu ahaa, maanta waa muxaafad, xukunkuu fadhiyaa. Ku eeday maana wixii shal uu ahaa. Dadka Soomaaliyeed way wada arkaan, muuqaaladiisa hore way wada haayaan. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa, madaxweyne, dhagool ha noqon, indhoola ha noqon, xafiiska ha ku dhex jirin, bannaanka u soo bax, dadka Soomaaliyeed arag duruufaha ay ku nool yihiin. Kuwa kugu hareeraysanoo beenta kuu sheegaaya oo ruwaayadda kuu shidaayana, maxay ahaaday, kuwa beenta kuu sheegaayana oo kugu hareeraysanoo la taliyaasha ana, la taliyaashaasi waxba kuu soo kordhi maayaan. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, sanad iyo 10 bilooda kuu dhiman, waxaad ka hadlaysaa doorasho qof iyo coda. Qofkii lambar 4 soo istaagana dhishiikaa lagu ridaa, ciyaalkii bajaajka. Waxaasu, madaxweyne, wax na qabto maahan, shacabka Soomaaliyeed wax qabto maahan. Eedda oo dhan aday kugu dhacaysaa, wixii Farmaajo shala ku dhaca aday kugu dhacayaan.
Waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu inaanu dadkiisa u tudhayn lana socon xaaladdooda bay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan dadku meelay xaaladduus tahay, nimankanu waa niman guryo ku xidhan, nin waliba lacag bay qaataan. Xildhibaanadu $5,000 nin waliba qaata, aqal buu ku xidhay. Waddada Makal Mukarrama mooyaane magaalada waddo kale kama yaqaanin, xataa wadnaha ma maraan, waxa qashin yaalla iyo wasakh taalla iyo say yihiin. Marka waxbarashaa dadkii ma haystaan, caafimaad ma haystaan, amni ma haystaan, haddana maalin kasta cashuur baa loonaya. Dee ma aha cashuurta in dad lagu biilo, in niman biil ku qaataan maahae, waa in dalka wax loogu qabtaa. Midda kale, dalku waxa weeyaan Xamar oo keliya in cashuurta laga qaado oo dhulkana aan laga qaadin waa xaq maaha. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, dhulka fiiri, dadka kaa hooseeya fiiri. Adiga iyo baarlamaanka iyo nimanka madaxda iyo ra'iisul wasaaraha aqalladaad ku xidhantihiin iyo guryaha gaadhiga aad ku soconaysaan iyo yacni nidaamkaad haysataan iyo noloshaad haystaan ha eegina. Dadku waa baktiyeen, waxba ma jiraan meesha, waxba ma jiraan, amni ma jiro, raashin la cuna mahale, raashinka la cunay xataa waa mid expire oo dhacay, dadkii xanuunay ka wada qaadeen. Waxa weeyaan kor baynu u soconnaa unbaa wax kor u socdaana ma jiraan. Madaxweyne, cashuurta tan la qaadaya maalin walba u kordhay ilaa hadda maraysaa inaad tiraa islaamii caanaha iibinaya baannu halkii doolar wax saaraynaa. Arrintaasu sax maaha. Anigu waxaan injineer, weliba raggii Soomaaliya berigii wax ku bartay baan ahaa, injineer baan. Waxa weeyaan dadka in laga fekero wey, ma aha intayna kale inaad ku gobtaan. Midda kale, dalka wixii la siiyo ee dibadda ka soo gala waxba looguma qabto. Wax aannu aragnaa ma jirno haddaannu shacabkii. Shacabku waa wareersan yihiin. Waxa weeyaan sida intaan fulkaanuhu qarxin oo aanay meeshu sida Nayroobi noqon, dadka hoos ha loo eego, ha la daayo waxa la siiyo. Kor baad u waddaan, cashuur baad waddaan, cashuur baad waddaan. Cashuurtii waxa loo baahan yahay inay dadku ay wax arkaan.
Marka canshuuraha madaxweynaha saad sheegtay, horta saddex canshuuraa sheegtay iyo 3da sano oo jooga canshuura soo kordhiyey. Marka hadda aan kaaga hadla midda oo xalay oo kale oo asigoo ka soo dhawaajiyo oo kale afkiisa ay ka soo yeertay maalmihii ka horeyna ee magaalada ku jirtay, canshuurta waa la iska qaadaa, laakiin dowladdu waxaan ka rabnaa canshuurta ay qaadaysa ganacsatada ay wax ka qaadayso maskiinay dhibee. Runtaa la rabo mugtahay, maskiinay dhibee, ganacsadaha ninka saboolka ay dhibaysaa. Dukaanka markaad tagtid wuxuu ku leeyahay sintiga raaci, asiga asoo sinti ka bixin maskiinka ka qaadaa, dowladduna sidoo ku siinaa. Marka dowladdu waxaan ka rabnaa ganacsatada hadday wax ka qaadayso ee shacabkan wax laga qaadayo, dowladda dadkaa u soo celiso, wax walbay qaadaysaa u soo celiso. Canshuur waa la qaadaa dowladdana. Midda xigtana madaxweynaha canshuurta uu qaadow baarlamaan ma mare. Su'aasha taalo middaas waay, baarlamaan ma mare. Dalka dowladda aa ka jirto, dastuuraa leenahay, aawe baarlamaanka? Ma jira, ma jiro. Saa aniga fikraddeeda ay taa waay. Okay, maamul goboleeda ma wada qabaan, federaalaa la qaataa leeyahay aanan aawe maamul goboleeda Puntland ma laga qaado? May aw maleeya Galmudug sidoo kale.
Hogaami ku-xeedyadii dalkan maxaa la wuxuu lahaa hal dekadoo lahaa oo la dhihi jiray Ceelmacaan la dhihi jiray. Ceelmacaan waxay baahitiri jirtay min maxaa la isheeg Halkacyo ilaa iyo Luuq ay baahitiri jirtay. Loorka sokortaana waxaa ognahay inuu ahaa $14, markuu u bato waa 16 iyo wax la mid ah. Maantadaanna wuxuu sii marayaa waa 40 iyo dhowr doolar, $50 uu sii socdaa. Marka ma garan karno meesha micnaha ciladda ee ka jirto, ma garan karno. Haddii maanta la yidhaha haddana 5% canshuur ah ayaa laga sii rabaa, waa dhibaato. Haddana maxaa la sheeg kudka guur qaji uu sii guur waay. Maxaa yeelay ninka ganacsadaha ah haddii maanta laga gato loor bura, loor sokora, loor bariisa laga gato, saddexdooda waa $100. Muxuu ka faa'iiday asaga? Min nus doolar waa $1.50, $1.50 haddii $5 laga rabo, marka waxay noqonaysaa in jaabkiisa ugu dhaco. Marka taasna xaq maaha. Waa in horta number one canshuuraadka maxaa la sheeg meesha ay ka jirto dhibaatada ay ka jirto la fiiriyaa.